Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa maanta wakaalada biyaha degmada Wajaale ee gobolka Gabiley waxa uu ka dhagax dhigay afar kiyoos oo cusub oo lagu kordhinayo wakaalada biyaha degmada Wajaale, si bulshada Wajaale looga hagabtiro baahida xagga biyaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ayaa ugu horreyntiiba faahfaahin ka bixiyey ujeedka dhagax dhigan afartan kiyoos iyo qorshaha wasaaradda biyaha uga yaala horumarinta kheyraadka biyaha.
Maanta halkan waxaynu joognaa Wajaale inaynu ka bilowno oo ama aynu ku kordhinno mashruucii hore biyogelinta magaalada Wajaale ee ahaa shan kaayoos oo magaalada ay ka heli jirtay biyaha, iyo inaynu ku kordhinno afar ka mid ah kaayosyo kale, si ay dhammaan dadka reer Wajaale biyuhu guud ahaan danyarta iyo mid kaloo kastaba ganacsadaba ay biyaha ay wada gaari lahaayeen. Waxaa kaloo aynu halkan ka samayn doonaa, aynu jooganahay xafiiskii ay wakaaladdu ay ku shaqaynaysay, maadaama ay wakaaladdu ay hore ugu jirtay xafiisyo kiraa ah. Insha Allah waxaanu jecella wixii hadda ka dambeeya wakaaladda Wajaale inay cagaheeda isku taagi doonto, insha Allahu. Marka wasaaradda horumarintu dadaal bay ku jirtaa sidii muwaadiniinta reer Somaliland ee goob walba jooga oo guud ahaan dalka Somaliland inay helaan biyo ku filan. Wasaaraddu waxay waddaa mashaariico kala duwan oo ay ka waddo guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, laga soo bilaabo ilaa iyo Saylac iyo ilaa halkii Somaliland ku dhammaato. Mid kasta iyo gobol kasta oo maanta wasaaradda horumarinta biyuhu aanay mashaariico biyogelineed, hadday noqoto mid ceelal dhaadheer iyo kuwa oogada ee surface waterka loo yaqaanaba, mid kasta iyo tuulo kastaba oo aanay mashaariic horumarineed ka wadin ma jirto. Dadaal ay iyo siyaasadda madaxweynaha qaranka ee uu ku hogaaminaya wasiirka wasaaradda mudane Saleebaan Cali Koore ayaan insha Allahu ay ka turjumaysaa dadaalka ay wasaaraddu ay waddo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka difaacay hadallo dhaliila uga imanaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah.
Marar badan ayaa waxaad arkaysaa dad ambale xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi wax badan may qaban, wax badan, allahuma salli cala, mashaariico fara badan may samaynin. Waxaanu jecel lahay inaanu halkan maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ilaah u naxariistay odaygii Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, oo inta badan dadka ehlu caqliga ahaa, ayaa maalin wuxuu daawaday rag waaweyn oo odayaalo oo fara badan oo hebel iyo hebel loo magacyo leh oo habeenkii TV ka hadlaaya oo leh dowladdu waxaan waxba may qaban, waxba may samaynin, musuq maasuq, waxyaaba badan oo noocaas ku hadaaqaya. Deetana subaxiibuu mid ka midi raggii habeenkii TV uu ka daawanayey ayuu mid ka mid oo nin weyni ka soo horbaxay annagoo wada soconna. Deetana wuxuu ku yidhi: "War xalay waan ku daawaday, ilaan dadkan aad la hadlaysa eed habeen walba TV-ga uga leedahay waxba lama qaban, waxaa ku jira dad kaa caqli badan, waxaa ku jira dad kaa aqoon badan, mashaariicda iyo waxyaabahan la qabtay ee TV-yada ka socda way arkayaane. Aan mucaaradnimada kuu saxee, haba odhan waxba lama qabane, waxaad tidhaahdaa waxbaa dhiman," buudhi.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Ismaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa bogaadiyey dadaalada ay waddo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland.
15-kii cisho markay naga maqnaadaan Wajaale way yimaadaan. Intaa waxay u dadaalayaan waa shacbiga degan degmada Wajaale weeye. Waxaynu ka warqabnaa halkan shan akiyosba ayaa la dhagax dhigay, maantana waxa weeye waxaa lagu kordhinayaa afar kale ayaa lagu kordhinayaa.
Waxaa kaloo intaa raaca afar kiyos oo lagu kordhinayo shantii hore u jirtay. Taas macnaheedu waxaa weeye biyihii baa la ballaadhinayaa, bal si ay danyarta iyo dadka hantida lihiba ay u wada gaadhaan biyuhu ayaa waxa weeyaan dadaalkeeda lagu jiraa. Aad iyo aad baanu annagu haddaanu maamulkii biyaha nahay arrinkaa u soo dhowaynaynaa.
Iyo in afarta kiyoos siday maanta u shaqaynayaan kiyoosyada kale, hal kiyoos oo cillad u fadhiya mooyaane, afarta kale dadku biyo macaan oo nadiifo ayay ka helaan, wayna ku reeyeen. Dowladduna waxay dowlad u tahay dadkeega. Afartan kiyoos oo keliya iyo shantan ku joogi mayso. Wax kasta oo dowladdu ugu tala gashay dadkaasi inay kaga xaqa beelayaan biyaha degmada Wajaale way u heelan tahay. Wasiirka iyo directorkuba way u heelan yihiin inay ummadda biyaha u baahan biyaha gaadhsiiyaan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, Telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.